Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii 25aad ee ka mida kitaabkii Rawdat Lanwaar fii siirati nabiyi almukhtaar, oo iska lahaa Safiyuraxmaan Almubaarak Fuuri raxmatullaahi calayhi. Wuxuu ka bilaabanayaa halka mualifku uu yidhi: jidaalu lmushrikiina wa talabuhum alaayaati. Jidaalu lmushrikiina, mushrikiinta doodoodii, iyo wa talabuhum, codsigoodii ay codsadeen, al aayaati, aayaad mucjisooyin ah oo ay leeyihiin haddaad nebi tahay Maxamedow, mucjisooyinkaa keen. Wa kaana waxaa ahaa min jumlati jidaali lmushrikiin, mushrikiinta murankooda iyo doodooda duuduubkeeda waxaa ka mid ahaa, annahum ayagu yatlubuuna, inay ka codsanayeen, min rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama, al aayaati, aayado mucjisooyin oo calaamaad ah iyo astaamo. Waxayna sidaa u samaynayeen tacjiizan, cajsigelin nebiga ay cajisgelinayaan, iyo wa cinaadan, madax adayg darti. Inay yidhaahdaan bay rabaan: ninkiisa uma jeedaan, hadduu nebi yahay waxaasaan ka codsanay ha noo keeno. Waqad takarara, wuu ka soo noqnoqday, daalika, arrinkaasi, minhum, ayaga xaggooda, miraaran, dhowr jeer. Dhowr jeer bay soo celceliyeen arrinkaas, fii awqaatin, waqtiyaalo ama xilliyaal dhexdood, xilliyaashaasoo mukhtalifatin, kala duwan, ama mukhtalifatan la kordhigoo la yihahdo xaalay kala duwan yihiin. Fa min daalika, doodaas codsigeeda waxaa ka mid ah, annahum ayagu ijtamacuu, way kulmeen, maratan mar, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, alxaraami, ee xurmada leh. Wastashaaruu, waxay ka tashadeen, beynahum, dhexdooda ayay tashadeen. Wastashaaruu, way tashadeen, beynahum, dhexdooda. Huma arsaluu, way u cidireen, ila nebiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo waxay ku yidhaahdeen: anna ashraafa qowmika, tolkaa madaxdiisii, qad ijtamacuu, way kulmeen oo kulan bay leeyihiin, liyukallimuuka, say kuula hadlaan. Waxaysu meel ina nebiya, nebiga sala allahu calayhi wasalama, kaana uu ahaa xariisan, mid aada ugu dadaalaya, calaa rushdihim, hanuunkooda, gaayata alxirsi, dadaal meeshii ugu dambaysay, kamaa sidii qaala uu yidhi Allaahu alle tacaalaa sarreeye: falacallaka, waxaaba lagaa yaabaa, baakhicun, mid halaagaya inaad tahay, nafsaka, naftaada, calaa aathaarihim, min bacdi aathaarihim, raadkooda iyo dabagalkooda gadaashiisa, in lam yu'minuu, inaysan rumaynin, bi haada alxadiidi, bi haada kan alxadiidi ee sheekadaha qur-aankaa, asafan, murugo aad ka murugaysan tahay darteed inaad la halaagsantid baaba laga yaaba nebigu. Faqad jaa'a, wuu u yimid, hum ayaga, sariican, xaaluu yahay mid degdegaya, yarjuu, asagoo filanaya, islaamahum, islaamnimadooda iyo inay hoggaansamaan. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: innaka adigu tukhbirunaa, waxaad nooga warramaysaa, anna arusula, rusushu, kaanat lahum, ayaga inay u ahaatay, aayaatun, calaamado nebinimadooda ku tusinaya, nebi walba inuu lahaan jiray. Kaanat limuusa, Muuse waxaa u sugnaaday, casan, ul ayuu lahaan jiray. Walihamuuda, reer Hamuudna waxaa u sugnaaday, annaaqatu, hal. Wa kaana Ciisa, nebi Ciise wuxuu ahaa, yuxyii, mid nooleeya, almowtaa, kuwa dhintay. Faatinaa, Muxamed, noola imow, biaayatin, astaan, kamaa sidii ursila, loo soo diray, alawaluuna, kuwii horeba siday calaamad u wateen, wax un la imow. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, yadunnuuna, kuwa maleeya, anna min khawaasi rusuli, rusushu waxyaalaha goonida u ah inay ka mid tahay, annahum rusushu yaqdiruuna, inay karaan, calaa ixdaathi midli haadihi, tan oo kaleeta inay soo kordhiyaan, alkhawaariqi, ee caadada aadamaha ka baxsan, iyo walmucjizaati, waxyaalo mucjisooyin ah, mataa goortii shaa ay doonaan. Waxayba u qabaanba aayad iyo mucjiso in la keena sida ambiyadan hadda ay soo tilmaameen oo kaleeto, wax nebiga awooddiisa oo gacantiisa ku jirta inay tahay oo nebi walba uu iska keensan karo. Ayib, kamaa sida yaqdiru ay u karaan caamatu naasi, dadka caadiga ah, calaa acmaalihim, shaqooyinkooda, altabiiciyati, ee caadiga ah. Qofku inuu maanta tago biyo soo dhaansado, galabta uu yimaado, wax kale uu keensado, siduu u karo, ambiyaduna shaqadooda wixii looga baahdaba inay dhug soo siinayaan bay u qabaan. Marka faqtaraxuu, waxay u soo jeediyeen.
Calayhi, nebiga dushii, sala allahu calayhi wasalama, an yajcala, inuu uga yeelo, lahum ayaga, assafaa, buurta Safo, dahaban, dahab. Buurta hadda waa wada dhagaxe, kulligeed inta dabagedidid kulligeed dahab ka dhig. Aw yusayira, inuu socodsiiyo, canhum, ayaga xaggooda, aljibaala, buuraha, buurahaasoo dhan inta la bitiyo in la socodsiiyaba. Ayib, wayabsuta, inuu u waasiciyo, u ballaariyo, lahum ayaga, albilaada, dhulka. Wayujriya, inuu socodsiiyo, fiihaa, arlada dhexdeeda, alanhaara, webiyaal. Aw yabcatha, ama uu soo bixiyo, man, odayaashii, madaa tegay, min aabaa'ihim, awoyaashood iyo aabbayaashood xaalay ka mid yihiin, xataa yashhaduu, ilaa iqiraan, biannahu asagu rasuulun, rasuul inuu yahay. Intaa haddaad la timaadid, rasuulnimadaada waa biyo kaba dhibcaan, bay yidhaahdeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: lan nu'mina, kuu rumayn mayna, laka adiga, xataa tafjura, ilaa aad soo burqisid, lanaa annaga, min alardi, dhulka xaggiisa, yambuucan, il biyo ah oo qolqolaysa. Kow. Labo, aw takuuna, amay ku ahaata, laka adiga, jannatun, aseeddo iyo beer oo min nakhiilin, timir ah, iyo wa cinabin, cinab, oo fatufajira, aad ka soo dilaaciso oo ka soo leexisid, al anhaara, webiyaasha, khilaalahaa, beeraha dhexdeeda, tafjiiran, soo dilaacin. Qodobkaasna waa qodobka labaadoo waxaannu kaa codsanaynaa, kow, annaga inaad noo samaysid dhulka webiyaal qolqolayo biyo ah. Haddaadan annaga wax noo taraynin, adigu shakhsi ahaantaada ka Muxamed ahaan waxaad samaysataa beer ka kooban cinab iyo timir. Beertuna wax lagu waraabiyo u baahan tahay, webi dhex qolqolo oo lagu waraabiyo biyuhu ka soo fakadaan samayso oo naga kaaftoon. Waa qodobka saddexaade. Aw tusqita, ama aad soo ridid, assamaa'a, xagga sare, kamaa sidii zacamta aad ku andacootay, calaynaa, annaga dusheenna aad ku soo ridid, kisafan, jajab. Haa, samadii waxaad soo ridaysaa xagga sare, samadaad ka soo, aw tusqid asamaa, cirkii baad soo ridaysaa marka ayadoo burbur ah. Aw taatiya, ama aad la timaadid, billaahi, alle, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, qabiilan, xaalay yihiin kuwa kafool kafool u imaanayo. Ilaahay baa sidaa igu yidhi unbaad maalin walba ku haysaaye, hana soo hor istaaga Ilaahay. Malaa'igtuna haddaba taagnaato, ha tidhahda: Ilaahay waa kana, rasuulku siduu sheegaa saxa, annagaa wuxuu dhan ka markhaati ah. Marka qabiilan inay tahay mucaayanatan, annagoo u jeedna, waa tafaasiirta ku jirta mid ka mid ah. Ayib, aw yakuuna, ama uu ku ahaado, laka adiga, beytun, guri, gurigaasoo min zukhrufin, dahab ah. Azukhruf waa dahab, weliba asalka luqada waxaa loo isticmaalaa waxa korkana laga qurxiyey, hoostana eberta ka ah. Aw tarqaa, ama aad kortid, fi samaa'i, xagga sare, annagoo ku arkayna inaad kor aad aadid. Walan nu'mina, weliba kuu rumayn mayno, liruqiyika, koritaankaaga, xataa tunasila, ilaa aad soo dejisid, calaynaa, dusheenna, kitaaban, kitaabkaasoo naqrahu, aan akhriyayno. Marka hore waxaan rabnaa inaan aragna adoo sii socda, saaad u sii ordaysid samada gashid. Marka dambena waxaan rabnaa inaad ka soo degtay annagoo ku arkayna adoo kitaab wada oo tira: waa kan kitaabkaiyo qabta. Waxay codsadeen shan waxyaalood, lix shan waxyaalood bay codsadeen, waa lix. Lixdaa waxyaalood haddaad la timaadid, rasuul inaad tahaanu qiraynaa. Qodobka koobaadi waxaa weeye oo ay ka codsadeen nebiga sala allahu calayhi wasalama inuu waddanka ka dilaaciyo webiyaal biyo ah, waa kow. Hadduusan saa dadka u samaynayn, inuu asagu samaysto beer ka kooban cinab iyo waxa weeyaan iyo timir. Saddex, inuu samada soo jarjaroo soo rida ayadii oo jarjaran, waa sidii adigu aad ku andacootay yidhaahdeen. Nebigu gooruu ku andacoodo yidhi: samaan soo jarjarayaa, waad iku soo dulridayaan, ma i jirta, waa jeebkooda. Afar, inaad Ilaah iyo malaa'igtiioo wada socda noo keentidoo hawshaada hal mara ay feermeeyaan. Shan, inaad leedahay guri dahab ka samaysan, sababtoo Ilaahay boqoraa ku soo dirsaday. Ilaahayga boqorka hokoonka maamulo intuu ku soo dirsaday, dadka caadiga inaad ka mid noqotid oo guri caadiya isaga jirtid oo cariish ah iyo guryo yaryar oo dhagaxaan ah suurtagal ma ahane, guri dahab ka samaysan waa inaad leedahay. Lix, annagoo kuu jeedna waa inaad xagga koro kortidoo weliba xaggiina aad kitaab kala timaadid, adoo kitaabkaa wada xaggana sii koraya soona degay maahane, si kalena wax kugu rumayn mayno. Waqad abdow, waxay muujiyeen, raqbatahum, jacaylkooda, fil islaami, islaamka ay jecel yihiin, idaa ataa, hadduu la yimaado, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalama, bimaa shaygii iqtaraxuu ay soo jeediyeen. Xoogaa waxaa ka muuqatay marka nimankii soo dabacsanaan mucjisooyinkan haddii la keeno inay isdhiibayaan oo islaamnimada isu dhiibayaan. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, alla ayay ku dhaarteen.
Jahda aymaanihim, dhaarahooda meeshii ugu dambayso ugu darnayd, lain jaa'at, hadday u timaaddo, hum ayaga aayatun, mucjiso iyo aayad, la yu'minunna, inay rumaynayaan, biha, aayaddaas. Waa nagu ballan bale. Jahda aymaanihim, dhaararkooda waxay mari jirtay heerar. Mar waxay ku dhaaran jireen nolosha, noloshaadaan ku dhaartay. Marna waxay ku dhaaran jireen asnaamta. Marka ugu dambayso oo dhaartoodu kaba dambaysi ay tahay, Ilahay bay ku dhaaran jireen: Ilaahay baan ku dhaarannay, aayada hadday noo timaaddo waa rumaynaynaa. Fadacaa, wuu baryey nebigu, Allaaha, alla ayuu weydiistay, an yuriya, inuu tusiyo, hum ayaga Quraysh ah, maa wixii dalabuu ay codsadeen, humaagaba mucjisaday codsadeen, Ilaahu say iigu rumeeyaan, Ilaahu ii soo deji. Warajaa, wuxuu fishoo rajeeyey, islaamahum, ayaga islaamnimadooda. Fa jaa'a, waxaa yimi Jibriilu Jibriil, wa khayara, wuxuu kala doorgeliyey hu nebiga bayna an yuriya, inuu tusiyo, hum ayaga Allaahu alle maa waxa dalabuu ay codsadeen humaaga kow, oo faman ruuxii kafara gaalooba bacda daalika, aayaddaa markii la tusiyey kabacdioo, minhum ayaga ka midana, cadaba, Ilaahay uu cadaabayo, hu ruuxaas cadaaban, cadaabkaasoo laa yucadibuhu uuna cadaabaynin axadan qof oo min alcaalamiina uunka ka mid ah. Kow, qodobkaas inuu doorto nebigu. Aayadda waa lagaa yeelayaa, Nebi Maxamed aad codsatay, waa laguu soo dejin, laakiin waxaa garab socda mucjisadan hadday ayagu codsadeenoo la keenay, hadday beeniyaan, cadaab waxaa la marinayaa uunka horena aan la marin, kuwa dambena aan la marin doonin. Qodobkaasi waa qodob. Iyo wa bayna an yaftaxa, inuu u fura alle, lahum ayaga baaba towbati, towbadda albaabkeeda, iyo waraxmati, naxariista. Waxba inaan aayad hadda loo soo dejin mucjisa. Halka aniga waxaa ii qoran wabayana, wabayna weeye. Waxba inaan aayad loo soo dejin, laakiin baabka toobada uu u furnaado. Waa loo seeta dheeraynayaa, dacwadaa loogu yeerayaa, waa la waaninayaa, waa la wacyigelinahayaa. Kii toobadkeena toobadaa laga aqbalahayaa, kii noqdo yidhahda kii aan toobad keeninoo diida, isla markaa horey laga halaagi maayo. Labadaa kala dooraa leh. Ayib. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalama: bal baaba towbati, towbadda baabkeeda ayaan dooranayaa, iyo waraxmati, naxariista. Naxariista nebiga ka mid ta alayhi salaatu wasalaam. Shalay baan soo maraynay markii la yidhi buurahan ha laysku dhufto, qolyahan ha la gumaado, inuu yidhi maya, dhabarkoodaan ka rajaynayaa dad muslimiina Ilaahay inuu ka soo saaro oo Ilaahay cibaadada u baraxtira. Haddana wuxuu leeyahaa albaabka toobada in la ii furo iyo in hal aayada inta la soo dejiyo ay beeniyaan ay la gumaado, la baabi'iyo. Ilaahu albaabka toobadu ha i furnaado, aayaddaasna ha laga daayo. Falamaa goortii ikhtaara uu doortay annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalama haadaa kan arrinkee waa arrinkan ah baabka toobada in loo furo, anzala wuu soo dejiyey Allaahu alle calayhi dushiisa jawaaba muqtaraxaati almushrikiin, mushrikiinta soo jeedintoodii jawaabteedii buu soo dejiyey. Lix qodob somaynaan soo maraynin? Sowmaysan haysan inuu nebigu mucjisado keensado, wax shaqada caadiga oo dadka la mida inay tahay oo uu marra keensan karo, marra iska dayn karo. Tiibaa Ilaahay ka jawaabo. Faqaala, Ilaah wuxuu ku yidhi lahu nebiga: qul, waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, subxaana Rabbii, Rabbigay baa xumaan ka hufan. Hal kuntu, anugu miyaan ahaaday dheh, ilaa basharan, aadama maahane, rasuulan ee rasuul ah. Anigu aadamaan aho, idinkoo kalaan ah, waxyaalahan la imaanaya iyo awooddayda iyo waa wax xadidan, laakiin waxaan idin dheeraha rasuul baan ahay oo Ilaahay wuxuu ii soo dhiibo unbaan idinla wadaagayo, idiin sheega. Walmacnaa, aayadda macnaheedu waxaa weeye: qul, waxaad dhahdaa, lastu maahi aqdiru mid kara calaa ixdaasi alkhawaariqi, waxyaalo caadada aadamaha jeexda oo ka baxsan soo dirintooda iyo keenidooda, awooddayda ma aha, iyo wal ityaani, la imaansho, bilmucjizaati, mucjizooyin aan la imaado, lianna alqudrata, awoodda, calaa daalika, arrinkaa la awoodo, amrun, arrin weeye, yakhtasu uu gooni la yahay bilaahi, yakhtasu khaas ku ah bilaahi alle, oo Ilaahay uu gooni u leeyahay. Wa huwa allana munazahun mid laga hufay weeye an yakuuna inuu u ahaado lahu asaga shariikun mid la wadaaga fii qudratihi, awooddiisa. Wa innamaa ana anugu basharun, bani aadam baan aha, kamaa sida annakum idinkuwa basharun aadama aad u tihiin. Falastu maahi aqdiru mid kara calayhi arrinkaa mucjisada ah soo darrintiisa, kamaa sida annakum idinkuba laa taqdiruuna idaan u karin calayhi dushiisa. Wa inama aladii kii waxaa weeye imtastu aan idinka socmay bihi asaga fii maa waxa baynakum dhexdiina ahaaday, huwa asagu annanii anugu rasuulun inaan rasuul ahay wey. Hal kuntu ilaa basharan rasuulan, waa inaan rasuul ahay.
Rasuulkaasoo yuuxaa la ii waxyooda ilaya aniga xaggayga. Wa antum idinkuna lastu ma tihidin birusulin rusul ma tihidin. Walaysa ma ahan yuuxaa mid laydiin waxyooda ilaykum xaggiinna. Faladii shayga dalabtumuuhu aad iga codsateen huwa asaga min al aayaati aayaad xaaluu yahay, laysa fii yaddii gacantayda kuma sugna, walaa taxta tasarufii maamulkayga iyo awooddayda hoostoodana ma soo geli karaan. Wa innamaa huwa arrinkaasi ilallaahi ilaahay buu u yaallaa. In shaa'a hadduu doono adhara wuu muujinayaa haa aayadihii lakum idinka, wa yu'ayidunii wuuna igu xoojin bihaa ayaga aayaadkaas calaykum dushiinna. Wa in shaaa hadduu doonana akhara wuu dibdhigayaa haa aayaadka cankum xaggiinna. Wa fii daalika arrinkaa dhexdiina waxaa ku sugan oo aayaadka in la idinka dibdhiga ah maslaxatukum dantiinnaa ku sugan. Waqad akada wuu xoojiyey allaahu alle haadaakan almacnaa ee macnaha ah fii suurati alancaam, suurat lancaam buu alle ku xoojiyey. Faqaala ilaah wuxuu yidhi: qul waxaad dhahdaa nebi Muxamedow, inama al aayaatu aayadaha soo dejintoodu iyo aayadaha iyo mucjisooyinku cindallaahi ilaahay agti bay ku sugnaadeen. Wamaa maxaybaa yushcirukum mu'miniinay idin ogeysiinaya anna mu'miniinta loo celinaya annahaa aayaddaas idaa jaa'at hadday timaaddo laa yu'minuuna kuwan gaaladaa inaysan rumaynaynin, maxaa isku ogtihiin? Ay ina alambiyaa'a ambiyada iyo warusula rususha laysuu maysan ahaan biladiina kuwa ya'tuuna la imaanaya bilkhawaariqi waxyaalaha caadooyinka jeexa iyo walmucjisaati waxyaalaha mucjisooyinkaa. Wa inama allaahu alla ayaa subxaanahu wa tacaala huwa asagaa alladii kii ayaatii la imaanaya bihaa aayaadkaas. Wa huwa alle innamaa yudhiru wuxuu u muujiyaa haa aayaadka calaa aydi lambiyaa'i ambiyada gacmahooda iyo walmursaliina kuwa la soo diray, takriiman maamuusid lahum rususha la maamuusayo, iyo wa ta'yiidan xoojin, iyo wa ihbaatan sugid linubuwatihim nabinimadooda la sugayo, iyo wa risaalatihim fariinta ay xambaarsan yihiin oo dadka u soo gudbinayaan. Uma bayana wuu caddeeyey allaahu alle annahu amar yashaaniye low araahum ama annahu alle low araa hadduu tusin lahaa hum ayaga aayadda oo wa adhara uu u muujin lahaa lahum ayaga maa waxa talabuuhu ay codsadeen oo min al aayaati aayadaha ah, laa yu'minuuna inayna rumaynayn bihi aayaadkaas iyo mucjisadaas, maca kownihim ayaga ahaanshahooda iyadooy la jirto qad aqsamuu ay ku dhaarteen bilaahi alle jahda aymaanihim dhaartooda meeshii ugu dambaysay la yu'minunna inay rumaynayaan bihi aayaadka. Fa qaala ilaah wuxuu yidhi: walow annanaa annagu nasalnaa haddaan u soo dejin lahayn ilayhim qolyaha gaaladaa xaggooda almalaa'ikata malaa'ig kow oo wakallama ay la hadli lahaayeen hum qolyaha gaaladaa almowtaa dadkii dhintayna intay soo baxaan ay la hadli lahaayeen labo, oo waxasharnaa aan u keeni lahayn calayhim dushooda kulla shayin wax kastoo xayawaan iyo noolo ah iyo makhluuq qubulan ayagoo waxa weeyaan waxa aad sheeganaysid kafi waxbaan ka booda ayagoo kafiilka ahoo waxa weeyaan ka markhaati ah, maa kaanuu may ahaadeen liyu'minuu kuwa rumayn lahaa ilaa an yashaa allahu alla inuu doono maahane, walaakina akharahum ayaga badankoodu yajhaluuna kuwa aan waxba garanayn weeye. Ayib, rag waxaa jiray shan ah oo gaalada quraysheed ah oo si gooniya nebiga u taargadgarayn jiray, waa dhibi jireen, way rafaadin jireen, waa ku jeesjeesi jireen. Waxa inta badan aayaadkan iyo mucjisooyinkan keen ku hayaan ayagay ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa Alwaliid ibnu Muqiira ayaa ka mid ahaa, ninkaasuu raggaas ayuu ka mid ahaa. Caas ibnu Waa'il Assahmi baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Aswad ibnu Cabdiyaquuth ayaa ka mid ahaa, Azuhri Aswad ibnu Mutalib isaguna ka mid buu ahaa. Alxarth ibnu Xandala nin la yidhahdana ka mid waa. Shantaasay ahaayeenoo qur'aankana waa ku jeesjeesi jireen, nebigana waa ku jeesjeesi jireen. Markay yidhaahdeen marka aayadi hadday timaaddo waa rumaynaynaa, weliba wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim lain ja'athum aayatun layu'minuuna biha, ba Ilaahay wuxuu leeyahay taa iskaba dhaafba, aayad saddex waxyaalood haddii la heli lahaa xataa iimaan lagama heleen. Waa maxay? Malaa'igba hadday socoto timaado, malaa'igtii o dhan baa soo degtay, markaasi waxay leeyihiin nebi Moxamed waa sax, qur-aanku waa sax. Hadday taa arki lahaayeen nebi Moxamed kuma rumeeyeen. Kow, Dadkii dhintay hadday inta soo noolaadaanoo kulli qubuuraha ka soo baxaan oo yidhaahdaan Moxamed inuu xaq yahay baanu ka markhaati kacaynaa, annagii dhimanaye idinka nool la taageera, ma yeelayaan. Labadaba wax ka daran, waxasharnaa kulla shayin qubula, wax kasta, loodii iyo arigii iyo geelii iyo waxa weya dameerihii iyo geedihii, wax kastoo Ilaahay makhluuqiisa ka mid a hadday yimaadaan ayagoo weliba markhaati ka kacaya inaad nebi tahay, marna ku rumayn maayaan. Aayadahan marka ay codsanayaan maxay ka dhigan tahay mucjisooyinkan? Waa tacjiiz iyo wahsigelin iyo nebiga inay ku ciyaaraan sala Allahu calayhi wasalam, ee niman khayr raba ma aha. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walow anna qur'aanan, qur'aan, suyirat haddii la socodsiin lahaa bihi qur'aanka aljibaalu buuraha, ow quticat ama la goyn lahaa bihi asaga lagu jeexi lahaa alardu dhulka, ow kullima ama lagula hadli lahaa bihi qur'aanka almowtaa kuwa dhintay, laa yu'minuun, marra rumayn maayaan. Maa kaanuu liyu'minuu, marra ma rumaynayaan. Bal lilaahi, alla waxaa u sugnaaday alamru talada jamiican dhammaan xaalay tahay. Marka ambiyada Ilaahayna talada adduunkan wax kuma leh, ayaga gaalada ahoo wax codsanayana hawshaas waxba kama awoodaan. Qof Ilaahay maamul ku dul leh oo sida asagu uu rabo Ilaahay ka samayn karaana ma jiro. Aayaadkan ay codsadeen Ilaahay hadduu rabo waa keeni karaa, hadduu rabana waa ka daysan karaa. Waana wax mashii'ada Ilaahay ku xidhane, wax Nebi Moxamed gacanta iyo jeebka ugu jira maaha calayhi salaatu wasalaam. Wa fii hanaayaa mithli haadihi, tan oo kaleeta dhexdeeda, al aayaati ee aayaadkaa ayuu ashaara wuxuu tilmaamay Allaahu alle tacaalaa sarreeye ilaa sunnatin waddo oo min sunanihi Ilaahay waddooyinka lagu yaqaana ah. Wahiya iyadu waxaa weeye, wahiya iyaduna ana alqowma duul iyo qolo idaa dalabuu hadday codsadaan aayatan aayad mucayanatan ee weliba la gooni yeelay, waxaasaan rabnaa hadday yidhahan, wax gooni ah oo la keeno, uma lam yu'minuu deedna aysan rumayn bihaa aayaddii idaa goortay jaa'at ay u timaaddo hum ayaga, fa innahum ayaga yuhlakuuna waa la halaagayaa kow, walaa yumhaluuna loona sugi maayo. Wa sunnatullaahi Ilaahay waddadiisa noocaasana laa tatagayaru isma beddesho, walaa tatabadalu mana doorsoonto. Waqad calima wuu ogaaday Allaahu alle anna mucdama Qurayshin, Quraysh badankoodu, yu'minuuna inay rumayn doonaan fii maa waxa bacdu hadda ka dambeeya. Dadkaa nebiga dhibaya oo Quraysheed Ilaahay cilmigiisa asaligaah wuxuu ku ogaa inay islaami doonaan badankoodu. Ayagiioo Ilaahay uu og yahay inay islaami doonaan, ayagoon islaamin ka hor hadday yidhahdaan dhibkaan ha la keeno oo lagu soo dejiyo, wixii Ilaahay ogaa iyo codsigoodii baa iskhilaafaya. Ilahay sunnadiisuna sidaas ma aha, xikmaddana sidaas ma aha. Marka Ilahayna waa xakiim. Ayib, falidaalika sidaa darteed lam yaati uma imaan lahum ayaga rasuulku ulama imaan bimaa wixii iqtaraxuuhu ay soo miiska soo saareen oo codsadeen oo min al aayaati aayaadkii alkhaasati ee goonida ahaa, allatii taasoo madaa uu tegey dikruhaa sheegiddeedu qariiban mar dhow. Khulaasada intaasu waxay ku tusinaysaa inay waddo kasta oo ay nebiga rabeen inay ku dhibaan oo ay awooddiisa ku wiiqaan inay rabeen inay sameeyaan. Shaqulqamari, dayixii oo kala jeexmay, waa mucjiso kale. Wa ka'anna Qurayshan, Quraysh waaba iyadoo lamaa goortii ra'ow ay arkeen anna rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama lam yujib inuusan u jawaabin hum ayaga ilaa maa shaygiina uusan uga jawaabin iqtaraxuuhu ay soo jeediyeen oo min al aayaati aayaadkii alkhaasati ee goonida ahaa, dannuu waxayba maleeyeen anna dalaba al aayaati, mucjisooyin iyo aayaad codsigoodu, axsanu inuu axsanu wasiilatin waddo midda ugu wanaagsan inuu yahay litacjiizihi nebiga cajsigelintiisa iyo wa iskaatihi aamusidiisa iyo waliiqnaaci caamati nnaasi dadka caamadooda in lagu qanciyo biannahu Muxamed mutaqawilun beenaale inuu yahay, walaysa birasuulin rasuul ousan ahayn. Aayaadkii markay codsadeen oo nebigu yidhi aniga aayaadka gacan iguma jiraan, mucjisooyinkan aad codsanaysaan uu gacan kuma hayo, halkaasi waxay yidhahdeen fursaddan maanta haysanno weligeed ma soo marin. Kow, dadka bulshada iyo caamada inaynu ka dhaadhicinno Moxamed waxba iskuma hayo, waddadaana inooga fududaha, meeshaana maanta ka hayna, halkaa in ka miisno. Intaasoo aayad baan ka codsannay, war beera noo samee, war adigu wax samayso, war malaa'ig la imow, kulli wuxuu la soo taagan yahay hal kuntu ilaa bashara rasuula. Marka ninkaana waxba kuma hayo meeshee, beenaalo weeye, Ilahay ku been abuuranaya shacabka. Marka taa aan ku nidhaahno Asaga laftirkiisa markastuu yidhahda Ilaahay wuxuu yidhi, halkaan u taagnaano, aayad Ilaahay xaggiisa ka timid keenoo soo socota. Adna waa kuu jeedno, cirka fuul, kitaabka la soo deg, kitaabkana tus, waxyaalahaasoo kala sameeya. Suuratu Ancaam Ilahay wuxuu ku sheegay kitaabka laftirkiisa xataa haddii loo keeno oo indhahana ay ka arkaan, falamasuuhu biaydiihim, gacnaha ay ku taabtaan, la ma ujeedaan, xataa iman yeelan maayaan. Nimanku waa niman markaa kharibanoo nebigaa unbay waxay rabaan inay hawshiisa ka kala dhantaalaane. Niman hawshu ay tahay waxaa haddiina la tuso waan rumaynaynaa daacadii dar Allah ma aha. Fataqadamuu, way hormareen, khudwatan, tilaabo, ukhra ee kaleeto. Wa qararuu, waxay go'aansadeen oo sugeen, an yatlubuu, inay ka codsadaan, minhu nebiga aayatan aayad, bikayri tacyiinin, ayagoon cayimayn. Aayadihii hore ayagaa keensanayo, waxay lahaayeen waxa weeyaan beer samayso, malag ha la yimaado, cirka fuul, dhulka gal, wax gooniya ayagu keensanayeen. Hadda laakiin waxay bartaa intaan ka dayno, innagoon waxba magac dhabin oo inan odhan waxaasaan rabnaa, bal un wax un mucjisaah oo aayadan la imow aan ku dhahnaaley, liyatabayana, suu ugu caddaado, linaasi, dadka, cajzuhu, taagdarradiisa, falaa yu'minu, aysan markaa u rumayn, bihi asaga. Fa jaa'uu, way u yimaadeen, ilayhi, nebiga sala Allahu calayh wasalam. Wa qaaluu, waxay ku yidhahdeen, lahu, nebiga: hal min aayatin, wax calaamad iyo astaanihi ma jirtaa oo nacrifu, aan ku garanayno, bihaa ayada, annaka adugu rasuulullahi, rasuulka ilahi inaad tahay, wax un? Fa sa'ala, wuu weydiistay rasuulullaahi, rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalama, rabbahu, rabbigii, an yuriya, inuu tusiyo, hum ayaga, aayatan, mucjiso. Fa araa, Ilaahay wuxuu tusiyey, hum gaaladii, alqamara, dayixii, qad inshaqa, xaalo uu kala dhambalmo kala dilaacay, firqatayni, laba kooxoodna uu kala noqday, laba dilaac uu kala noqday. Firqatan, koox, fowqa aljabali, Ilaahay wuxuu ka yeelay buurta dusheeda, ay jabali Abi Qubays, buurta Abi Qubays dusheeda ayay jeex ka mid a dayix uu ku dhaca. Wa firqatan, kooxna, duunahu, buurtaas ayadaa sokadeedu Ilaahay ka yeela. Xataa ra'ow, ilaa ay arkeen, Xiraa'a, buurtii Xiraa, baynahumaa, labadaa buurood dhexdooda ilaa ay ka arkeen. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam: ishhaduu, aayad Ilaahay xaggiisa ka timid, dayixii weligiin aad arki jirteen oo aan kala dilaacin, caawa labadaa buurood inuu kala saaran yahay markhaati ka noqdo, oo ay mucjiso tahay. Wa ra'at, way aragtay, Qurayshun, Quraysh, haadihi tan al aayata ee mucjisada ah, jihaaran, si dhab ah, biwuduuxin, oo weliba faahfaahsan oo cad, weliba wali waqtin, waqti dawiilin ee dheer bay fiirsanayeen. Wax inta hal mara midna xagga ka duulay, midna xagga ku dhacay, isla markiiba meesha ku noqday ma aha. Muddo dheer baa dhagaxa jabna xagga saarnaa, jabna xagga saarnaa oo ay wada arkayeen. Fa suqita, waa lagu dhacay, fii aydiihim, gacmahooda, wa buhituu, way afbeeleen. Suqita fii aydiihim, qofku markuu xanaaqo wuxuusan rabin ay ku dhacaan, fartuu dhexda ka qaninaa, marka fartay dhexda ka qaninin. Laakinahum ayagu lam yu'minuu, maysan rumayn. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen: haadaa kani sixru bni Abi Kabshata, Ibnu Abi Kabsha falkiisi weeye. Abu Kabsha muxuu ahaa? Yaa nabiga abtirkiisa waa soo marnay. Abu Kabsha xaggee naga soo gala? Yaa yuu ahaana? Yaa nebiga awowgiis waa soo mar, oo weliba xagga hooyada ah. Wuxuuna ahaa nin khilaafay dhaqankii Quraysheed oo gaalnimada ahaay oo ay meesha ku hayeen, oo halkaa aaday oo kiristaannimo qaatay. Markuu soo noqday marka waxay ku yidhaahdeen, waxa weye Ibnu Abi Kabsha diintii buu ka noqda, diintii gaaladoo la haystay wuu ka tago, diin kiristaan buu qaatay. Maxamed markuu Nebi Maxamed u yimid, nebi baan ahay, waxay yidhaahdeen: meel fog kamaad keenin adeer, awowga Abukabsha suu Quraysh u ahaay oo diintii asnaamta loola caabudi jiray unbuu la soo istaagay, diinta kiristaankaa sax ah, marka halkaasaad kala timid bay yidhahdeen. Haddana waa kana, war waa ina Abi Kabsha sixirkiisii. Laqad saxaranaa, wuuna falay, Muxamadun, Muxamed. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: in kaana, hadduu yahay, qad saxarakum, mid idin sixiray Muxamed, fa innahu asagu laa yastadiicu, ma karo, an yasxara, inuu faloo sixiro, annaasa, dadka, kullahum, dhammaantood. Idinka Quraysh keliya, dayaxu soo dadko dhan kama dhexeeyo? Dayaxu ummaddo dhan buu ka dhexeeya, Quraysh keliya meesha ugama soo baxo. Marka waaba la kala ogaan biyo inay idinku sixiran tihiin iyo inay idinku waxaad ka khaldan yihiin. Ee fantadiruu, eega oo suga, maa waxa ya'tiikum, ay idinla yimaadaan, bihi maagaba, assufaaru, dadka safarkaa. Fa jaa'a, way yimaadeen, assufaaru, socotadii iyo safaraydii baa yimid. Fa sa'aluuhum, way weydiiyeen oo waxay yidhahdeen: dhagaxu hameenkii taariikhdu, dayixu hameenkii taariikhdu intaa ay ahayd Inuu kala dilaacay ma aragteen? Faqaaluu, safaraydii waxay dhahan: nacamha, qad ra'aynaahu, waanu aragna. Sham iyo meelo fog bay ka yimaadeen dadka safarayda. Ayib, walaakina qurayshan, Quraysh, maca daalika, arrinkaa iyadoo ay jirto, asaruu, way ku madax adeygeen, calaa kufrihim, gaalnimadoodii, waattabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, naftoodu waxay jeceshahay. Wa ka'anna inshiqaaqa alqamari, dayaxa kala dilaaciisa waxaabaad moodaa, kaana inuu ahaa ka tamhiidi, sida gogolxaar oo kaleeto, limaa shay uu gogolxaar u yahay, huwa asaguba akbaru, kaba sii weyn. Dayax inuu kala dilaacaba mucjiso ahayde, show dayaxaanaaba wuxuu gogoldhig u sii yahaa mucjiso taa ka sii weynba, oo wa ahamu, ka sii muhiimsan, xadathan, xagga dhacdada, min daalika, dhagaxa dayaxa kala dilaacay. Wa huwa, shaygaas ka sii daranna waxa weeye al israa'u, guuraysiintii nebiga Maka laga guuraysiiyey, iyo walmicraaju, dheelmintii kor loo qaaday nebiga sala allahu alay waslm la koriyey. Fa inna ru'yata alqamari, dayaxa arigtidiisa, haakadaa, sidaa loo arko, munshaqan, xaaluu yahay mid la kala jeexay, bicayni alyaqiini, isha aragtideeda dhabtaana lagu arko, tusahilu, waxay fududaynaysaa, cala dihni, maanka iyo maskaxda, qabuula imkaani alisraa'i, guuraysiinta suurtagalnimadeeda in la aqbalo, iyo walmicraaji, dheelmintii nebiga la dheelmiyuu yidhi musanifku. Wuxuu yidhi: wallahu aclam. Macnaha waxaa laga wadaa, hadday Carabi arkeen Nebi Moxamed oo inta codsaday dayaxii laba dhinac laga kala dhigay, oo ay kulligood isaga markhaati kaceen, kuwii magaalada joogay iyo kuwii maqnaaba, waxaa soo dhow waqtigii nebiga la dheelmin lahaa sala allah alayh wasalam. Waxaa laga kaxayn doonaa Mako hameen, waxaa la geyn doonaa Baytulmaqdes. 2 bilood baa sii socod iyo soo socod loo kala socdaa Baytulmaqdes iyo qofka lugaynaya iyo waxa weeyaan Mako. Habeen buu inta tago oo Baytulmaqdes tago oo ambiyadoo dhan ku tujiyo, oo uu Baytulmaqdes ka tago oo toddobada samabas maro oo toddobada samaba dhaafo, weliba uu soo noqdo, buu isla habeennimo Maka ku soo noqon doonaa. Markaasuu odhan doonaa: intaasaan xala soo mara. Marka haddiiba dayixii u kala dilaacay, kuwaana inay suurtagal noqoto dadka maankooda ay u daagdegto, maxaa diidaya? Bal aan fiirina marka alisraa walmicraaj. Alisraa'u, guuraysiintii, waa guuraysiin nebiga habeennimo laga guuraysiiye Mako, Baytulmaqdesna la geeyey. Walmicraaju, iyo korintii. Korintu waa maxay? Baytulmaqdis baa laga kaxeeyo, samaawaadkaa la koriyey. Marka almuraadu, ujeeddada, bilisraa'i, israha laga leeyahay, tawajuhu nebiyi, nebiga u jeensashadiisa weeye, leylan, habeen uu ka jeensaday, min Makata, Maka uu ka tegey, Makadii almukaramati ee la maamuusay, ilaa Beytilmaqdisi, Baytulmaqdis xaggiisana uu aaday. Walmuraadu, ujeeddada laga leeyahay, bilmicraaji, micraajkana, sucuuduhu, nebiga koriddiisa weeye, sala allahu calayhi wasalama, ila alcaalami, koonkii uu koray, alculwiyi ee sarreeyey. Wa kaana daalika, arrinkaasuna wuxuu ahaa, bijasadihi, nebiga jirkiisa, ashariifi ee wanaagsan, iyo wa ruuxihi, iyo ruuxdiisaoo nafta ah, al adhari ee daahirnimada badan. Waana sida jamaahiirulmuslimiin ay qabaanoo nebiga hameenkii la dheelmiyey manaam ma ahayne, asaga naftiisa iyo jasadkiisaba nebiga waa la wada qaaday sala allahu alayh wasalam. Walisraa'u, guuraysiintu, madkuurun, mid la sheegay weeye, filqur'aani, qur-aanka dhexdiisa, fii qowlihi, ilaah hadalkii baa lagu sheegay, tacaalaa sarreeye: subxaana aladii, allihii ayaa xumaan ka hufnaaday, asraa, guuraysiiyey, bicabdihi, addoonkiisa, leylan, waqti hameen ah, min almasjidi, masaajidkii xaggiisana ka guuraysiiyey, masaajidkii alxaraam ee xurmada lahaa, ila almasjidi, masaajidkii xaggiisana u guuraysiiyey, al aqsaa ee fogaanta badnaa, alladii, masaajidkaasoo, baaraknaa, aan barakaynay, xowlahu, hareerihiisa. Waa Masjidul Aqsaayo, dee miro iyo ubax iyo waxyaalo wanaagsan, iyo inay tahay mahbatulwaxyi oo waxyigu kusoo degi jiray, iyo inay ahayd makaan ambiyada Ilaahay halkaasay u badnaayeen, Baytulmaqdis iyo marka way barakaysan tahay. Linuriya, saan u tusino, hu nebiga, min aayaatinaa, min bacdi aayaatinaa, mucjisooyinkeenna qayb ka mid ah, waxyaalaha Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa ku tusinaya qayb ka mid ah, minta tabciidyo ah baa nebiga si loo tusiyo. Innahu alle huwa asagaa assamiicu, allaha maqalka badan ah, oo wax kastoo Nebi Maxamed uu ku hadlaya maqlaya, ama wax kastoo gaalada iyo dadka kale ay ku hadlayaan maqlaya, albasiiru, midka wax walbeetaba arko wey. Ama almicraaju, micraajka, faqiila, waxaa la yidhi, huwa asagu madkuurun, waxaa lagu sheegay, fii suurati Najmi, suuratu Najmi, min aayaatihaa, aayaadkeeda laga bilaabo, asaabicati ee toddobaad, Ila 18, ilaa aayadda 18aad. Intaasaa micraajkana lagu sheega, la tilmaamaa. Wa qiila, waxaa la yidhi, almadkuuru, midka la sheegay, fii haadihi alaayaati, aayaadkaas suuratu Najmi waxa lagu sheegay, hayrulmicraaji, micraajka waxaan ahayn weeyaan. Wakhtulifa, waa la isku maandhaafay, fii waqti alisraa'i, guuraysiinta waqtigeeda iyo xilligeeda, iyo walmicraaji, kor u qaadidda. Fa qiila, waxaa la yidhi, fi sanati, sanadii dhexdeeday ahayd, allatii taasoo bucitha lasoo diray fiihaa, sanadkaa dhexdeeda, annabiyu, nebiga sal alla alay wasalam. Culammada keyr ka mid waxay leeyihiin nebiga hameenka la dheelmay waaba habeen markii lasoo dirayba, waqtigii lasoo diray ahay, sanadkii lasoo diray. Wa qiila, waxaa la yidhi, sanata 5, waa sanadkii shanaad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Markuu 5 sano nebi ahaa ayaa nebiga la dheelmiyena qolaa qabta. Wa qiila, waxaa la yidhi, fi 17 min Rajab, waa 27-ka Rajab bay ahayd, sanata 10, sanadkii 10aad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, 17 maahan, waxaa weeye asaabic walcishruun, 27-ka weeye. Wa qiila, waxaa la yidhi, fi saabic walcishruun, 27 oo min Rajab, bisha Rajab ayay ahayd, sanata 10 min annubuwa. Wa qiila, waxaa la yidhi, fi 17, 17-kii bay ahayd, min Ramadaana, bisha Ramadaana, sanata 12, sanadkii 12aad ee min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Wa qiila, waxaa la yidhi, fi lmuxarami, bisha Muxaram ayay ahayd. Wa qiila, waxaa la yidhi, fi 17, sanadkii 17-kii, min Rabiicin alawal, oo bisha Rabiic alawal ah, sanata 13, sanadkii 13aad oo min anubuwati, nabinimada ka mid ah. Macnaha waa lagu kala aragti duwan yahay sanadkii nebiga la dheelmiyey goorma ahayd calayhi salaatu wasalaam. Amaa tafsiilu lqisati, qisada oo faahfaahsan, fa mulakhasu riwaayaati, riwaayaadka oo waxaa weeyaan khulaasadooda iyo gabagabadoodu, asaxiixati, ee saxiixa, waxaa weeye anna Jibriila, Jibriil calayhi salaam, jaa'a, wuu yimid, bilburaaqi, daabadda buraaq loo yimaada loo yaqaano ayuu yimid. Bureekhan aynagu u naqaana waan malaynahaya bureekhadii nebiga. Marka buraaq, wa huwa buraaquna daabatun, waa gaadiid, fowqa alximaari, dameerka ka weyn, wa duuna albaqli, baqashana ka yar. Yadacu, wuxuu dhigayaa, xaafirahu, qoobkiisa, cinda muntahaa arafihi, cinda muntahaa, muxuu idiin qoraya? Ra'da ma idiin reebayaa dadka nuskhada kala haysta mise waa kor dhigaya ra'da? Daraf, darfi weeye, darfi, darfi baa sax. Darafka marada dacasheedaa la yidhahdaa, marada dacasheeda, shayga dacashiisa. Laakiin darfi haddii la yidhaahdo, darfuhum, soo qur-aanku min arag, darfi haddii la yidhaahdo waa isha, isha biriqsigeeda. Marka waxaa laga wadaa muntahaa darfihi, ishiisu markuu meel fiiriya meesha ay ku gebagabowdo, halkaas intaas xaba tilaabo weye. Maalan hadduu halkan istaago oo uu wax ka arko, tusaale ahaan jaamka oo kaleeto, intaas waa hal tilaabo, hal tilaabo kale wey. Muntahaa darfihi, marka araggiisu meeshuu ku gebagaboobo ayuu hal tilaabo dhigaya. Wnabiyu, nebiguna, sala allahu calayhi wasalam, bilmasjidi, masaajidku ku sugnaa, alxaraam, ee xurmada leh. Ma masjidka gudihiisuu ku jiray mise xaramka uun meel ka miduu joogay? Labada ra'yiba waa jiraan, sida raajixana masjidkuu ku jiray. Fa rakiba, nebigu waa fuulay, hudaabadii, xataa ataa, ilaa uu yimid, Bayt Almaqdisi, Bayt Almaqdis. Waa isla hameenkiiya garo, dadkii weli waa u hurdaan, Makaa la joogaa, waa hameenkii. Wa macahu, nebiga la jirankii waxaa Jibriilu, Jibriil. Fa rabata, nebigu wuxuu ku xirtay, hu daabadii, bilxalqati, wareeggii iyo garaangirtii, allatii taasoo yarbitu ay ku xihan jireen, bihaa, daabadda laftirkeeda, alambiyaau, ambiyadii. Oo waxay culimmadu leeyihiin bahashan buraaqa ah ambiyada Ilaahay o dhan waa fuuli jireen oo waxay u ahaan jirtay gaadiid. Marka Baytulmaqdis markay yimaadaan halkaasay ku xihan jireen oo lagu baakimi jire, meeshii buu ku xirtay. Uma dakhala, wuu galay, almasjida, masaajidkuu gala. Masaajidkee weeye? Kii xaramka ka soo tegay ogaada, waa Baytulmaqdis, waddanka Falastiin iyo hadda loo yaqaan Ardu Sham buu hadda joogaa. Fasallaa, wuu tujiyey. Fasallaa, wuu tukaday, fiihi, masjidka dhexdiisa, rakcatayni, laba ragcadood, labadaasoo ama uu ugu imaam noqday, fiihimaa, labadaa ragcadood dhexdooda, bilambiyaa'i, ambiyadii. Oo ma ambiyo nool baa jirtay? Ambiyadii Nebi Maxamed soo ka hor maysan wada dhiman? Yah, ma wax nebi oo markaa nool baa jiray? Yaa Nebi Ciisena Nabi Ciise waa nool yahay, hadduusan weli dhimanba calayhi salaatu wasalaam. Qof bani aadam ah oo intaan garanaya ka cimri dheer ma uu jiro Nabi Ciise. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa Nebi Nuux ka warran. Nebi Nuux imisuu noolaa? 950 sana la yidhi dadka diinta ugu yeeraya, soo maaha? Intuu noolaayo kale Ilahay baa ka warqaba. Laakiin Nebi Ciise asaga iyo Nebi Moxamed intii dhixita, Nebi Ciise waqtigii lasoo diray iyo Nebi Moxamed u dhexaysay waa 600 oo sano. Waxaad 600 oo sano ku dartaa nebigeenna hadda maaquu mootan yahay. Taariikhda fiiriya meesha ku qoran, 1443 baan hadda maraynaa, soo maaha? 1443 waxaad ku dartaa 600 oo sano. Waa nool yahay, welina waa nool yahay. Weliba 1443dan waa hijradii waqtiga rasuulka laga bilaabaye. Dee hijradii nebiga markuu nebigu hijrada laga bilaabay dhowr iyo tobankii sano uu Madiine maka joogay kuma jiraan. Qof intaa nooloo aadamaha aan garanaya kolley ma leh. Marka welina waa noolyahy, welina waa noolyahy. Haddana xataa ma soo dhawa ilaa qiyaami saacati, aakhirkeedu noolaanaya, saacadda qiyaamo aakhirkeedu soo dega yuu soo degaya. Marka ambiyadii way dhinteen, laakiin ambiyadu haddeerba qubuurtooday ku tukadaan oo ku raaxaystaan. Arrin mucjisaahina ahayda arrinkana waa arrin nabaynimo mucjiso ah. Ilaahay baa u soo nooleeyey, wuu soo kaxeeyey, halkaasi uu yimaadeen, wuu tujiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba ragcadood buu tujiyey. Uma ataahu waxaa u yimid haddana Jibriilu, Jibriil baa wuxuu ula yimid biinaa'in weel, weelkaasoo min khamrin khamro ah, iyo wa inaa'in weel oo min labanin caano ah, caano lo' miyaa, kuwo geel miyaa, kuwo kala miyaa, alcilmu cind Allah. Fakhtaara nebigu wuxuu doortay labadii cabitaan, allabana caanihii buu doortay. Faqaala Jibriilu, Jibriil wuxuu yidhi: asabta, waxaad waafaqdoo asiibtay oo haleeshay alfitrata, sunnadii wanaagsanayd baad ha qaadatay. Hudiita, waa lagu hanuuniyey, sidii saxdahayd baa Nebi Maxamed lagugu hanuunshay. Wa hudiyat ummatuka, ummadaadana waa la hanuunsho, waa ummad hanuun. Amaa inaka adiga low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrada, qawat ummatuka, ummadaadu way dhumi lahayd, kulli alkuleystay wada noqon lahayd, nolosha ka wada dhacaali. Uma curija, waa la kori, waa kor baa lai qaaday. Uma curija, waa la kor yeelay bihi nebiga sala allahu calayhi wasalama min beytilmaqdisi, Beytilmaqdes, ila asamaa'i dunyaa, cirkaan dhow. Yaa la socda? Jibriil baa la socda. Fastaftaxa, wuu furitaan dal. Alxamdu lilah, yarxam yahdikum Allah. Fastaftaxa, wuu furi dalbay. Lahu ay liajlihi, nebiga dartiis baa waxaa albaabka samada u furitaan dalbay Jibriilu, Jibriil. Fa futixa, waa loo furay lahu asaga. Halkaa waxaad dareemaysaa samada la iskama geli karo. Waxay leedahay furayaal, waxay leedahay dad waardiye ku ahoo joogay leedahay. Marka wuu furitaan dalba, weliba waa la weydiiyey: yaa waayaali qofka meesha gargaraacaya? Intuu gargaraacay su waa Jibriil. Yaa kula socdaa li? Maxamed baa ila socda. Ma la soo diray? Haaha, waa la soo diray bi. Way soo dhoweeyeen, albaabkana way ka fureen malaa'igti. Waa cirka dhow inoo muuqda. Yaa intaasu nebigu u maray sal alla alay wasalam, magaciise la weydiiyo, in la soo diray in la weydiiyo, albaabkiina la yidhaha naga fura, kabacdina laga furay. Ayib, fa ra'aa nebigu wuxuu arkay hunaalika, halkaas samadan dhowba wuxuu ku arkay Aadama, Aadam. Aadamkee? Waa Nebi Aadam, abalbashari, basharka aabbihiis, lanna aadamuhu iyay ka soo fircamay, soo Nebi Aadam maaha. Awowu halkaa ku arka. Fa sallama, nebigu waa salaamay calayhi, awowo dushiisa. Fa radda, wuu ka celiyey Nebi Aadam calayhi, Nebi Moxamed dushiisa, assalaama, salaamtii. Waraxaba, waana soo dhoweeyey bihi nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa aqara, wuxuuna ogolaaday binubuwatihi, nebinimadiisa. Wiilkaygiiyo wii soo dhowow, nebi baa tahay. Wuu ku farxay, wuu soo dhoweeyey. Wa can yamiinihi, Nebi Aadan midigtii waxaa ku sugnaa aswidatun, madowyaal baa ka muuqday. Idaa nadara, markuu eego, ilayhim xaggooda. Aswidada maanta waxaa loola jeedaa mututul, wax humaag camala ka muuqdo. Markuu xaggooda eego, daxika, wuu qoslayaa markuu midigta eego. Wa hiya iyaduna arwaaxu sucadaa'i, dadka liibaanay nafafyaalkoodii weeye. Wa can yasaarihi, dhankiisa bidixtaa markuu fiiriya waxaa ku sugnaa aswidatun, mututuul baa ku sugnayd iyo humaag waxa ah. Idaa nadara, markuu eego, ilayha xaggeeda, bakaa, wuu ooyayay Nebi Aadan calayhi salaam. Wa hiya iyaduna arwaaxu al ashqiyaa, dadka ayaanka daran ee bacwiyaasha ah, dadkaa naftoodii weeyaan. Nebi Aadan baa ka xun kuwaas inay owlaaddiisii yihiin, xaggana aysan khayr shaqaysanoo ay guul darsadeen buu ka xun yahay. Ayib, Uma curija, waa la koriyey, waa la koriyey bihi nebiga ila samaa'i, samadii athaaniyati ee labaad. Fastaftaxa, wuu u furitaan dalbay lahu asaga Jibriilu Jibriil. Fa futixa, waa loo furay. Fa ra'aa, nebigu wuxuu arkay fiihaa, samadaa dhexdeeda, ibnay lkhaalati, labadii ilmaha reedka ahaa, Yaxya bna Zakariya, Yaxyihii ina Zakariyaha iyo wa Ciise bna Maryama, Ciisihii ina Maryamaaha, calayhimaa dushooda ha ku sugnaato assalaamu nabadgelye. Waa laba nebi, waa ilmaha habreed, Bani Israa'iil bay ambiyadooda ka mid yihiin. Baytulmaqdis bay ku tukan jireen oo dadkana diinta ugu yeeri jireen, laakiin mid walba nebigu ahaa goonihiisa loo soo diray. Fa sallama, wuu salaamay calayhimaa dushooda. Faraddaa, way u jawaabeen calayhi dushi. Wa raxabaa, way soo dhoweeyeen bihi nebiga. Wa aqara, wayna ogolaadeen binubuwatihi, nebinimadiisa. Uma curija, waa lala koray bihi nebiga ila samaa'i ahaaliati, cirkii saddexaad. Fa ra'aa, wuxuu arkay fiihaa dhexdeeda Yuusufa, Nebi Yuusuf buu arkay calayhi salaam. Wa kaana, wuxuu ahaa Nebi Yuusuf qad uctiya mid la siiyey shatra alxusni, quruxda haafkeed. Fa sallama, nebigu waa salaamay calayhi Nebi Yuusuf dushi. Faradda, Nebi Yuusufna waa u jawaabay calayhi nebiga dushiisa. Wa raxaba, waa soo dhoweeyey bihi nebiga oo wa aqara, wuu ogolaaday binubuwatihi, nebinimadii. Uma curija, waa lala koray bihi nebiga ila samaa'i, samadii alraabicati afraad. Fa ra'aa, wuxuu arkay fiihaa dhexdeeda Idriisa, Nebi Idriis calayhi asalaam. Fa sallama, wuu salaamay calayhi dushi. Faradda, wuu u jawaabay calayhi dushiisa. Waraxaba bihi, waa soo dhoweeye. Wa aqara, wuu ogolaaday binubuwatihi, nebinimadiisa. Uma curija, waa lala koray bihi nebiga ila samaa'i alkhaamisati, cirkii shanaad. Fa ra'aa, wuxuu arkay fiihaa dhexdeeda Haaruuna, Haaruun, Haaruunkii ibna Cimraana, ina Cimraan ahaa. Fa sallama, wuu salaamay calayhi dushi. Haaruun yuu la dhashay? Nabi Muusuu la dhashay. Faradda, wuu u jawaabay calayhi dushiisao waraxaba, waa soo dhoweeyey bihi asagoo wa aqara, wuu ogolaaday binubuwatihi, nebinimadiisa. Uma curija, waa lala koray bihi nebiga ila samaa'i, cirkii asaadisati ee lixaad. Fa laqiya, wuxuu la kulmay fiihaa dhulka cirka lixaad dhexdiisa Muuse bna Cimraana, Muuse bna Cimraana, Muusihina Cimraan ahaa. Fa sallama calayhi, wuu salaamay. Faradda, wuu ka celiyey calayhi dushiisa, salaantii buu kaga jawaabay. Wa raxaba bihi, waa soo dhoweeyey. Wa aqara, wuu ogolaaday binubuwatihi, nebinimadiisa. Intaas ambiyado dhan bay ka dhexaysay, soo ma ahayn? Hawl cusub baa soo korartay, fiirsa marka. Falamaa jaawaza, nebigu markuu ka gudbay hu Muuse oo Muuse uu dhaafay, samadeeba u hartay lixaad. Waxaa jooga Nebi Muuse joogo, dhaaf. Yaa u dhiman marka? Samadii toddobaad baa u dhiman, soo maaha? Samadii lixaad nebigu markuu ka tagoo toddobaad uu usii korayaba oo Nebi Muuse uu dhaafay, bakaa, wuu ooyey. Yaa ooye ma taqaan? Nebi Muuse af labada yeero ooyey calayhi salaam. Faqiila, waxaa la yidhi lahu Nebi Muuse, maa maxay baa yubkiika kaa oohinaya? Faqaala, wuxuu yidhi: abkii, waxaan la ooyayaa, lianna ghulaaman, wiil yar ah oo bucitha la soo diray min bacdii, aniga gadaashayda, ayaa yadkhulu waxaa gelaya aljannata, jannada, min ummatihi, ummaddii xaggiisa xaalay ka ahaadeen, agara wax ka badan mimaa waxaa yadkhulu gelaya haa jannada oo min ummati, ummaddayda ka mid. Wiilka yarkaa waayo xaasidnimo la ooyi maayo Nebi Muuse oo Nebi Moxamed wax u quuri la'yahaye, wuxuu la ooyayaa naxdin uu ummaddiisa u naxsan yahay. Nebiyullaahi Aadamba markuu bidixda fiiriyo u arka dhashiisii qayb ka mid oo xumo sameeyo oo ashqiyaasu ma ooyeynin. Marka Nebi Muusena muddo dheer buu dadka diinta ugu yeerayey, mucjisooyin badan baa la siiyey. Qur-aankeenna kariimka ah nebi uu qisadiisa kaga warramay siduu Nebi Muuse kaga warramay ma jiro cala aliطlaaq. Wa akharu alambiyaai qasasan, kitaabkiisana kutubtii la soo dejiyo ugu weynaa marka kitaabka qur-aanka laga reebo. Ayib, marka wuxuu ka xun yahay inay diinta Ilaahay qaadan waayeen oo ayaan darra ku dhacday, ee maaha inuu nebiga wax u quuri la'yahay. Sidaa ogeed baa xadiista waxaa ku soo aroortay qaar ka mid ah nebigu inuu yidhi markii safarka aan ku jiro aan sii socday, Nebi Muuse wuxuu ahaa ashaduhum calaya, midka igu daranoo dee markaan dhaaf eriba waaba ooyeyba. Laakiin socdaalkii markaan ka soo noqday oo samaawaadkii aan socodkoodii ka soo noqdo aan soo degaya anoo mas-uuliyaad la soo saaray, nebigii igu dhimrin badnaayo igu fiican buu ahay xagga talada uu siiyey. Waan arki doonaa taladiisa. Ayib, uma curija, waa lala koray bihi nebiga ila samaa'i, samadii asaabicati ee toddobaad. Fa laqiya, wuxuu kula kulmay fiihaa dhexdeeda Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Fa sallama, wuu salaamay calayhi dushi. Faradda, wuu u jawaabay calayhi dushiisa. Wa raxaba, wuu soo dhoweeyey bihi asaga. Wa aqara, wuu ogolaaday binubuwatihi, nebinimadiisana wuu sugay. Wa kaana, wuxuu ahaa Nebi Muuse musnidan mid ku tiiriyey dahrahu, dhabarkiisa, ila albeyti, gurigii almacmuuri ee la buuxiyey. Toddobada samo samadii ugu sarraysayba Guri baa ku yaalla masaajid ah oo Baytulmacmuur loo yaqaano. Waa cajiib. Haddaad mooddo Isli iyo Soomaaliya keliya masaajid ku yaallaan, toddobada sano tii ugu sarraysan halkaasna masaajid baa Ilahay uga dhisan, ogow. Wa huwa baytulmacmuurku beytun guri weeye, yadkhulu waxaa gala hu gurigaas kulla yowmin maalin kasta 70,000 malakin, 70,000 oo malag oo laa yacuuduuna aan ku soo noqonaynin ileyhi asaga. Waxay culummada qaarkood tilmaamaan aadamuhu waxay og yihiin xagga tira ahaan wax ugu badnaansho badan waa malaa'igta, sababtoo ah guri adduunka ku yaalla oo aadama uu ku tukado maalinkii 70,000 oo ruux ay ku tukadaan, dib damar ayuusan ugu soo noqon, weliba ma haynaa leh. Marka shalay 70,000 oo cusub baa ku tukatay, maantana 70 kalea ku tukanaysa, berri 70,000 oo kalea ku tukanaysa, ilaa qiyaami saacatana saasay ku soconahaya. Makhluuq intaa laagmiyana weligaan aragna ama maqalla maynaan arag. Marka culamada qaar baa waxay yidhahdaan waa makhluuqa noolaha ugu tiro badan weeyaan bay yidhahdaan, walcilmu cind Allah. Uma rufica, waa loo soo koryeelay ilaa sidrati lmuntahaa, geeddii gobtahaydoo lagu ag dhammaanayey. Malaa'igtu halkaa ma dhaafaan meeshaas ayada ah. Fa idaa waaba ayadoo awraaquhaa geeddaas caleenteedu ka aadaani alfiilati, maroodiga dhagahiisuu kalaad mudda caleenteeda. Wa idaa waaba ayadoo hamaruhaa midhaheedana kalqilaali sibraar oo kale ay tahay, ayil jiraari sibraar alkabiirati ee weyn, aashuun weyn baad mooddaa xabadka mirkaa ku yaala midhaha ka soo go'aya. Uma khashiya waxaa daboolay haa geeddii faraashun ayaa daboolay oo min dahabin ah. Waxaad moodaysid waxaa weeye firaash la kordhiyo, la kala bixiyo kaleeto dahab ah. Wa khashiyahaa waxaa daboolay min amrillaahi, ilaahay arrinkii xaggii xaalu ka haday maa wixii khashiyahaa daboolay. Fatagayarat way isbeddeshay. Famaa axadun qof oo min khalqillaahi ilaahay uunkiisa ka mid ihi yastadiicu mid kale ma aha an yancatahaa inuu tilmaamo bixusnihaa quruxdeedabi. Uma curija waa lala koray bihi nebiga ila aljabbaari, allaha jabbaarka ah xaggiisa. Fadanaa wuu u soo dhowaaday minhu xaggii, xataa kaana ilaa uu ahaaday qaaba qowsayni, qaanso labadeeda dhinac, aw adnaa ama uga dhowaansho badan. Fa awxaa ilaahay wuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkii maa wixii awxaa uu waxyooday. Wa farada wuu ku soo waajib yeelay calayhi dushiisa iyo wa calaa ummatihi ummaddiisa dushoodaba 50 salaatan, 50 salaadood oo fii kulli yowmin maalin kasta iyo waleylatin hameen kasta, 50 salaadood oo maalinkii hameenkii la tukanayo. Fa rajaca wuu soo noqday nebigu, xataa mara ilaa uu soo maray calaa Muusa, nebi Muuse. Faqaala nebi Muuse wuxuu yidhi: bima maxayboo amaraka ku faray rabbuka Rabbigaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi: bikhamsiina 50 salaatan ee tukasho. Qaala wuxuu yidhi: ina ummataka ummadaada laa tudiiqu ma karta daalika arrinkaas. Waa u naxariisanaya. Hadduu markii hore xasadnimo loo ooyi lahayo ummaddan ciil uu qabi lahaa nebi Muuse, waa fududahay, orod la soco oran laha, waa wax yar wato anaaba intaa ka badan soo marka uu jarhabaabin lahaa. Laakiin dhaqan ambiyana ma aha, marka horena xasadba kama haymo. Marka wuxuu yidhi: irjic noqo, ilaa rabbika Rabbiga xaggii ku noqo, fas'alhu waxaad weydiisataa altakhfiifa fudaydin. Faltafata wuu milicsaday ilaa Jibriila, Jibriil xaggii buu milicsaday. Fa ashaara wuxuu kula teliyey Jibriila an nacam haa in shita haddaad doontid. Waa ila quman tahay laftirkeegu inaad Ilaahay ku noqotid oo soo weydiisid, laakiin waa hadday adiga kaa go'do. Fa rajaca nebigu waa noqday. Fa wadaca ilaahay wuxuu ka soo dejiyey canhu xaggiisa 10 10, 50kii 10 baa laga jira, maxaa soo haray? 40 buu la soo noqdo, innaga la inoo soo wado. Uma mara wuu soo maray bimuusa Muuse, fa sa'alahu wuu weydiiye, fa akhbarahu wuu u sheegay. Fa ashaara wuxuu kula teliyey calayhi dushiisa bisu'aali takhfiifi fududayn inuu codsado. Falam yazal kama zuulin yataradadu inuu ku laalaabanayo bayna Muusa Muuse iyo wa bayna Allaahi Ilaahi. Marna Ilahay buu ka soo tegayaa, marna Muusuu ka sii tegayaa, xataa jacala ilaa Ilaahay uu ka yeelay haa salaaddii khamsan shan salaadood bes. Uma mara wuu soo maray bimuusa Muuse, fa ashaara wuxuu kula teliyey birujuuci noqosho iyo wa su'aali takhfiifi fududayn inuu codsado. Wa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, waa nebi Muuse, laqad raawadtu waan ka codsaday oo ka dalbaday banii Israa'iila reer Bani Israa'iil calaa adnaa wax ka fudud oo ka hooseeya min haadaa shantan salaadood, fa dacufuu way ka taagdarreeyeen canhu xaggii, wa tarakuuhu way isaga tageen. Ummadaaduna taydee waa ka tabardaran tahay, ummadaada u daneeyo shantan salaadood Ilaahay uga soo dhidhi.
Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qad istaxyaytu, waan ka xishooday, min rabbi, rabbigay. 50 baa laga keenay, haddana shan bas bay marayaan. Nabiyullaahi Muuse wixii intaa ka dambeeya waan xishoonaya. Walaakinii ardaa, raalli ayaan ku ahay Ilaahay shantaas uu iisoo reebay. Wa usallimu, waan badbaadinayaa. Falamaa goortii, macnaha Ilahay baan isu dhiibaya, hawshaas waan daynaya. Falamaa goortii bacuda uu fogaaday oo Nebi Muuse uu ka tegey, nuudiya, waa loo dhawaaqay. Ilahay baa la hadlay. An qad amdaytu, waan socodsiiyey, fariidatii, waajibkaygii, salaaddii shanta ahayd sidaasaan ku socodsiiye. Wa khafaftu, waan fududeeye, can cibaadii, adoommadaydana 50 baan inta ka soo bilaabay bay shan hadda marayaan. Hiya ayadu khamsun, waa shan. Xagga tirsiga marka la yidhaahdo waa shan salaadood. Wahunna ayaguna khamsuuna, waa 50 xagga ajarka marka la yidhaahdo. Yaa laga helaa? Ilahay keliya, soo maha? Shan salaadood xagga tiradiina inay shan kuu yihiin, xagga tayadiina 50 kuu yihiin, fadli Ilaahay weeyaan subxana wa tacaala. Laa yubadalu, waxba lagama bedelo, alqowlu, hadalka, ladaya, agtayda. Uma rajaca, nebigu waa soo laabtay calayhi salaatu wasalaam, min leylatihi, hameenkiisiiba, isla hameenkiiba, ilaa Makata, Maku kusoo noqday, Makadii almukaramati ee la maamuusay. Falamaa goortii asbaxa uu waa bariistay fii qowmihi, tolki, akhbara, wuu u sheegay, hum ayaga, bimaa wixii araa uu tusiyey hu nebiga Allaahu alle oo min aayaatihi, aayaadkiisa ka mid alkubraa ee waaweynaa. Fashtadda, waxaaba darnaaday, takdiibuhum, beenintooda, lahu, nebiga ay beeniyaan. Markaasayba uguba darnaydba. Culammada qaar baa waxay sheegaan xataa kuwa muslimiin ahaa iyo saxaabada ahaa baa habeenkaa diinta ka baxayba. Waxay yidhaahdeen: waxa Quraysh sheegaysa waxbaa ka jira. Nebi Maxamedow, xalay baa tagta Baytulmaqdis oo loo socon jiray 2 bilood baa isla xala tagta. Ambiyadii waa hore dhimatay halkaa imaam ugu noqotoo tujisay. Toddobadii samaa isu soo martay. Malku Jibriil baad laba dhex kaga tagtay. Sidratulmuntaha iyo waxaa sheegaysid 50 salaadood baa la isoo saaray. Weliba haddee arrinkan waa kitaab yaroo khulaaso ahe, mucjisooyin aad u tiro badan baa nebiga hameenkaa la tusay. Dadkii dadka xaman jiray, dadkii xoolaha xaaraanta cuni jiray, dadkii dhiigga daadin jiray, dadkii qur-aanka inta bartay qur-aanka Ilaahay ka tegey, ummad uun cadaaban oo dhibaataysan buu arkay. Marka waxyaalo mucjisooyina badan buu soo arkay. Marka waxay yidhahdeen: wax jira maaha waxaa sheegaysa. Wa aadaahum, wayna dhibeen. Wa aadaahum, fashtada, waxaa darnaaday, takdiibuhum, beenintooda, lahu, asaga ay beeniyaan, iyo wa adaahum, dhibkooda, iyo wastidraaruhum, in la dhiba, in loo yeero dadka loogu baaqo, calayhi, nebiga dushiisa. Fa minhum, waxaa ka mid ahaa, man duul safaqa, sacabiyey. Wa minhum, waxaa ka mid ahaa, man duul wadaca, dhigay, yadahu, gacantiisa, calaa ra'sihi, dhafoorkiiyo madaxa, tacajuban, la yaabid uu la yaaban yahay, iyo wa inkaaran, diidid uu diidan yahay. Wasaca, way socdeen, rajulun, rag baa yaacay, ilaa Abi Bakrin Isidiiq, Abubakr Sidiiq xaggiisay aadeen. Wa akhbaruu, waxay u sheegeen, hu Abubakar alkhabara, warkii. Faqaala, wuxuu yidhi: in kaana, hadduu yahay Nebi Moxamed, qaala, mid yidhi, daalika, arrinkaa, faqad sadaqa, run buu sheegay. Isagii nebigu weli isma arag, laakiin bartiisuu ku rumaysan yahay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: atusadiqu, ma u rumaynaysaa, hu Moxamed, calaa daalika, arrinkaas? Qaala, wuxuu yidhi: innii anugu la usadiqu, waan u rumeeyaa, hu nebiga, calaa abcada, wax ka fogaansho badan, min daalika, arrinkaas. Oo muxuu yahaa? Usadiqu, waan u rumeeyaa, hu nebiga, calaa khabari samaa, samada cirkeeda, samada warkeeda, fii qadwatin, gelinka hore, iyo aw rawxatin, ama gelinka dambe. Fa sumiya, waxaa lagu magacaabay, asidiiqa, Abubakr Sidiiq. Sidiiq magacaas iyo naynaastaas halkaasi ka raacda. Khabaru samaana waa waxyiga. Waxyi aloona alla arag, waxyi baa Alla igu soo dejiyaa rumayn jiray bu inuu igu yidhahdaa nebigu, waxyi baa Alla igu soo dejiyan u rumayn jiray. Wa qaama, way istaageen, alkufaaru, gaaladii, yamtaxinuuna, xaalay imtixaamayaan, hu nebiga. Waxay yidhahdaan: aan u yeerno. Soo Muuse or Baytulmaqdis baan xala tegey. Baytulmaqdis weligu nebiga hadda ka hor ma tegin, weligii muusan arag, ilna kama daawan. Fasa'aluuhu, waxay weydiiyeen, an yasifa, inuu u tilmaamo, lahum ayaga, Bayt almaqdisi, Baytulmaqdis. Walam yakun, muusan ahayn nebigu, ra'aahu, mid arkay, qabla daalika, markaa ka hor. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markay yidhaahdeen Baytulmaqdis noo tilmaam, waa murugooday bu, sababtoo ah xalay un baan sii maray, waa ku tukaday, waa ka sii tegey, habeennimaan caawo dhan guuraynahayey oo waxa weeyaan adduun baan soo maray. Marka waxaan isribiya armaad wax seeraysaa, wax si noqdaan, Ilaahay baan baryey bu. Markaasaa sidii shaashad wax laga fiirsanaya camal oo kaleeto looga dhiga, waa lasoo hordhiga nebiga sal alla alay wasalam. Fajallaahu, waxa u muujiyey, hu asaga, Allaahu alle, lahu asaga. Fajallaa, Ilaahay wuu u fayday, hu Baytulmaqdis, Allaahu alle, lahu nebiga, xataa caayanahu, ilaa u arkay isagoo maka joogu daawanaya. Marka fadafiqa, wuxuu gudagalay, yukhbiruhum, inuu uga warramayo, can aayaatihi, calaamadihiisa, yasifuhu, xaaluu u tilmaamayo, Hu beytka lahum ayaga baaban baaban, albaab albaab, xagga albaab buu ku leeyahay oo xagga albaab buu ku leeyahay oo halkaa astaan buu ku leeyahay oo kaasi waa sidaas, wa mowdican mowdican iyo boos boos. Falam yastadiicuu, odayaashii ganacsadaha iyo beecsharadii raggii caanka ku ahaa iyo raggii safri jiray maysan inkirin, maysan awoodin an yarudduu, inay ku radiyaan calayhi dushiisa. Bal qaaluu, waxay yidhaahdeen: ama nactu, tilmaanta uu ka bixiyey Baytulmaqdis, fa wallaahi, ilaahay baan ku dhaaranay, laqad asaaba, wuu asiibay, waa sax oo hadda maad rumaysaan inkaar qabooy. Wa sa'aluuhu, waxay weydiiyeen can ciirin, safar oo lahum ayaga u sugnaatay, taasoo qaadimatin ka soo gelaysay min ashaami, Shaam. Waxa li haddaa Shaam aaday, waxaa jira dad safar nooga maqanoo Shaam ku maqan, dadkaas mawaad aragtaa leh. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay hum ayaga bicadadi jimaalihaa, awrta ay wataan oo safarka iyo asahaydu u saaran tahay tirsigeedu intuu dhammaaba u sheego kow, wa axwaalihaa, xaaladaheedu uga soo warramay labo, wa waqti quduumihaa, haddaan amar kale ku imaan wakhtiga ay soo gelayso ayuu addorosoo qiyaasay, wa canilbaciiri, neef geelo gooniyana waa ka sii warrama, alladii kaasoo yaqdumuhaa soo geli doona, hor socda, neefka geela hor socda. Wa kaana alamru, arrinku wuxuu ahaa kamaa qaala, siduu yidhi. Weliba wuxuu yidhi hebel oo rarti ka dhumay baa weliba ku jiro, rartigiisi baadgoob baa loogu maqnaabi, wixii o dhan oo faahfaahsan. Ayib, walaakin abaa, way diideen addaalimuuna, kuwa gardarsaday, ilaa kufuuran, gaalnimo maahane. Wa sabiixata yowmi alisraa'i, habeenkii la guuraysiiyey subixiisii, maaqa salaadood baa lagu soo wajibiya lo hadda wataa? Shan soo maaha? Shan salaadood baa kuu waajibaa la yidhi. Hadda shantii waxay u baahan yihiin qaab loo tukado. Habeenkii la guuraysiiyey subaxiisii baa jaa'a, waxa u yimid Jibriilu, Jibriil, wa callama, wuxuu baray rasuulallaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalama, kayfiyata asalawaati, salaadaha qaabkooda, alkhamsi ee shantaa iyo wa awqaatihaa, xilliyadooda. Wa kaanat, waxayna ahayd asalaatu, tukashadu, qabla daalika, xilligaa ka hor, rakcatayni, laba ragcadoodoo fi sabaaxi, gelinka hore ah, iyo wa rakcatayni, laba ragcadoodoo filmasaa'i, galinka dambe ah. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.